Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 17-ka bisha Janawari sanadka 2024. Daawadayaal, barnaamijka qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo cirka isku sii shareertay, diyaaraddii laga celiyey hawada Soomaaliya ee ay Itoobiya lahayd, islamarkaana ay la socdeen madaxda Itoobiya, qaabka mas-uuliyiin ka socda dowladda Itoobiya ay mar kale haddana ugu soo laabteen hawada Soomaaliya, islamarkaana uga degeen magaalada Hargeysa, uljeedka safarkooda, kulamada hadda soconaya iyo xogo kale oo muhiima kuna saabsan ciidamo Itoobiyaan oo soo gaaray Hargeysa iyo qodobo kale ee soo dhowaada daawadayaal. Fadlan haddaad nagu cusub tahay daawada, nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaal ka share garayso, la garayso si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Hana iloobin aragtidaada qaybta hoose commentiga inaad ka dhiibato. Waqtiga salaada dil lagu joogo, jooji barnaamijka, soo guda waajibaadka Alle. Aanu badino quraan akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alle iyo weliba sidoo kale saliga nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Intaas waa dardaaran barnaamijka aynu gudagalno. Waxaa cirka isku sii shareeraya xiisadda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo maantana ay dhaceen dhacdooyin waaweyn, isla mar ahaantana qaarkood dhabarjab ku ah dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Diyaarad ay la socdeen mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Itoobiya, xitaa la sheegayay in uu ku jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya, ayaa waxaa laga celiyey hawada Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka war heshay in diyaarad aan ogolaansho haysan ay soo gashay hawadeeda, islamarkaana ay dooneyso in diyaaraddaasi ay ka degto magaalada Hargeysa. Hase ahaatee waxa ay taasi keentay in si deg dega loola xiriiro diyaaradda. Wadayaashii diyaaradda ama baylodyadii ayaa u sheegay mas-uuliyiinta ku shaqada leh arrimaha hawada Soomaaliya in diyaaraddan ay tahay mid gaara oo VIP ah oo ay leedahay Ethiopian Airline, isla mar ahaantana ay sido mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Hase yeeshee waxaa loo sheegay in aanay wax ruqsad ah haysan, sidaasi darteedna aysan amar u qabin in ay kasoo degto magaalada Hargeysa, loona baahan yahay inay dib ugu laabato halkii ay kasoo kici tintay ee ahayd magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Diyaaraddii ayaa kala wareegtay oo ka baxday hawada Soomaaliya, dibna ugu laabatay hawada Itoobiya, taasoo hadalhayn ballaaran ay ka dhalatay. Isla mar ahaantana waxaa la sheegay diyaaraddaasi in aysan dib ugu soo noqon hawada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta sarsare ee hawada Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray waxa ay sheegeen in diyaaraddaasi amar aysan qabin, xadgudubna ay samaysay, islamarkaana la celiyey. Wixii hadda ka dambeeyana ee aan la aqbali doonin in diyaarad sidan oo kale ah ay hawada Soomaaliya soo gasho. Waxaa lagu yidhi: "Waan celinay diyaaradda, waxayna dib ugu laabatay Addis Ababa, waxay ahayd VIP." Sidoo kalena saacado kadib waxaa dhacay kulamo oo dowladda Soomaaliya dhexdeeda ah, waxaana la sheegay amaro waaweyn inay ka yimaadeen dhanka madaxweyne Xasan Sheekh. Aad ayuu uga carooday tallaabada ay dowladda Itoobiya soo qaaday, diyaaraddeeda hawada soo gashay, waxaana madaxweynaha u amray in wax diyaaradda Itoobiya leedahay xitaa aysan soo gelin Soomaaliya hawadeeda, oo xitaa ay ku jiraan diyaaradda Ethiopian Airline. Ethiopian Airline dhulka Soomaalida meelo ay badan ayay ka tegi jirtay, waxaana taas ay keentay maanta saacado badan inay hakad galaan oo aanay wax diyaarada soo dhaqaaqin. Hase ahaatee shirkadda Ethiopian Airline ayaa qeyladhaan soo qaaday oo sheegtay in qaladkii dhacayna laga wada hadli doono, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay u hoggaansamaan shuruucda hawada Soomaaliya. Laakiinse waxa ay dalbadeen, maadaama khasaare xoogan ay galayaan, in go-aankan dib looga fiirsado oo sidoo kalena ugu yaraan dowladda Soomaaliya ee mowqifkan adag ee deg dega ah ay wax ka bedesho. Waxaana wadahadal dheer kadib dowladda Soomaaliya ay aqbashay in diyaaradaha rayidka ah ay sida caadiga ah ku socdaan oo aanay jirin wax VIP la yidhaahdo oo hawada Soomaaliya soo geli kara oo aan ruqsad haysan. Kadib duulimaadyada Ethiopian Airline ayaa dib u bilowday. Maxaa xigay marka? Maadaama diyaaraddii VIP da ee gaarka ahayd la celiyey, wafdigii ma aysan quusan oo isla markiiba waxa ay soo heleen diyaarad kale oo shacaba oo ay soo qaateen, taas oo ruqsad haysata, islamarkaana goordhow ayay soo galeen hawada Soomaaliya oo waxa ay ka degeen magaalada Hargeysa wafdiga ka socday dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya Iyana hadda waxaa la filayaa in tallaab kale oo deg dega ay qaado, maadaama uljeedku markii horeba diyaarad aan loo dan lahayn ee ahayd wafdiga diyaaraddaasi la socday in laga hortago inaysan Hargeysa tegin, maadaama markii horeba heshiis baadil ah ay ku wada heshiiyeen Madaxweyne Muuse Biixi oo wakhtigiisa dhammaaday iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkiisa u horseeday dagaalada sokeeye Abiy Axmed. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee ku shaqada leh hawada Soomaaliya iyo wasaaradda hawada Soomaaliya mas-uulka ka ahba waxaa soconaya kulamo xasaasi ah, waxaana la filayaa in war kale oo weyn lasoo saaro oo saacadaha soo socda la maqlo. Warka ugu weyn ee hadda la maqli karo waxa ay tahay, sida wararku ay sheegayaan, in la mamnuuco oo shaqada laga joojiyo diyaaradda Ethiopian Airline inay hawada Soomaaliya ka shaqeyso. Bishii lacag badan ayay ka xareysaa oo malaayiin doolara Soomaaliya, islamarkaana Ethiopian Airline haddii dalka dariskeeda ah iska diido diyaaradaheeda, waxa ay wajihi doontaa culaysyo xoogan, iyadoo Ethiopia hadda meelo badan ama dalal badan oo dhowra diyaaradaheeda halis ugu jiraan in laga joojiyo nidaam xumo awgood. Geesta kalena, wafdiga hadda gaaray magaalada Hargeysa waxay kulamo la leeyihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana loo sameynayaa soo dhoweyn weyn si loogu xumeeyo Soomaalida, islamar ahaantana loo muujiyo Ethiopia inay awood ku leedahay dhulka Soomaalida, gaar ahaan gobolada waqooyi, si kale haddaan u dhaho Somaliland. Inkastoo shacabka Somaliland 90% ay kasoo horjeedaan in dhulkooda Xabashi gacanta loo geliyo, haddana sida muuqata maamulka meesha ka arrimiya ayaa isku dhiibay Xabashida, islamarkaana doonaya masiirka dhulkiisa iyo dadkiisaba in uu ku wareejiyo Xabashi. Sidoo kalena wararkii soo baxay waxay sheegayeen in shalay ilaa xalay magaalada Hargeysa ay gaareen ciidamo gaar oo Ethiopiana oo military ah. Kuwaas waxaa lagu sheegay inay hordhac u yihiin wafdiga maanta gaaray magaalada Hargeysa. Hase ahaatee xogta midaasi waa ay ka duwan tahay, oo ciidamadan waxay hordhac u yihiin ciidamada doonaya inay gumaystaan shacabkeenna ku nool gobolada Somaliland. Somaliland waxaa kusoo wajahan xaalad foolkaano ah oo adag, oo weliba haddii aanay shacabka u istaagin oo aysan shacabka yacni ka dhiidhin ay keeni karto in la arko dhul Soomaaliyeed oo isku bedelay dhul Xabashi. Itoobiyaanka hadda dadka ku dhex nool meel kale iyada oo aan la aadin oo yacni militarigan iyo hawshan soo socota xataa aan la fiirin, caruurta Oromada ah ee ku sugan Hargeysa marka la wareysto waxay ku leeyihiin annaga ayaa dhulkan iskale, xitaa ma qarsanayaan oo bannaanka ay la taagan yihiin, annaga ayaa iskale, Abiy Axmed ayaana siiyey. Taas oo ah mas-uuliyad darro iyo weliba khiyaano qaran oo weyn oo uu sameeyey Muuse Biixi, oo isagu markii kursiga uu ka tegayey dhulka u gacan gelinaya Xabashi. Inkastoo heshiiskaasi aanu ahayn mid sharci ah oo la isaga daba tegayo oo ilaa haddaba dunidoo dhan ay ka hortimid, sidoo kalena Itoobiya tallaabooyin adag ay wajihi doonto qaladaadka ay ku dhaqaaqaysa awgeed, haddana waxaa muhiim ah in la ogaado in gobolada waqooyi aan loo soo rarin colaadii ka jirtay Tigree, Amxaaro, Oromo iyo meelo kale. Waxaana loo baahnaa in dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan ay muujiyaan midnimadooda oo ay kasoo horjeestaan ficilka maamulkooda uu sameeyey. Tusaale, siyaasad ahaan Soomaalidu waa ay kala aragti duwanaan kartaa, laakiin taasi micnaheedu ma aha adiga oo ka cararaya dad Soomaaliyeed in aad isku dhiibto cadow Soomaaliyeed oo aad dhulkaaga siiso oo aad baddaada siiso, berigaaga ugu darto oo dadkaaga yacni aad u horseedo waddo gumaysi iyo waddo dhibaato ah. Waxay ahayd madaxda Somaliland inay ku quus qaataan waxa ka jiray oo 30kii sane ee lasoo dhaafay ka dhacayay dhulkeena Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed, sida Soomaalida loo necab yahay, sida Soomaalida Itoobiya looga necab yahay, sida Soomaalida mar walbaba loo gumaadayay inay arkaan ayay ahayd. Waxay ahayd inay arkaan shidaalkii dhulka Soomaalida laga helay maanta in ay ka baahan yihiin dadkeena Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, isla markaana Itoobiyaanka kale lagu quudiyo oo lagu naasnuujiyo. Si taasi la mida marka Itoobiya miyay u ixsaamaysaa dadka Somaliland? Waa maya. Kheyraad walba iyo wax walba oo ay ka xoogaan halkaas waxaa loo geyn doonaa Oromada, Amxaarada iyo weliba cid kale oo Itoobiyaan ah. Si walba Itoobiyaanka isku dagaalsan yihiin, u kala aragti duwan yihiin, haddana way ka midaysan yihiin in Soomaalida la boobo. Si taasi la mida ayay ahayd si walbo ay Soomaalida u kala aragti duwan tahay, haddana inay ka midaysnaadaan inaysan cadowgooda dhulka siinin. Waana taariikhda iyo waxaan horey loo arag, waa fadeexad weyn, waa ceeb weyn in adiga oo aqoonsi raadinaya Inaad dhulkaaga ku bedelato, taasoo dunida aanay horay uga dhicin. Laakiin waxaa nasiib wanaag ah in ay jiraan dhalinyaro iyo weliba shacab badan oo duqow leh oo yacni aan kala har lahayn oo haweenkii ay ku jiraan, oo weliba aanan ogoleyn Xabashida inay dhulkooda si sahla lagu siiyo, kuwaasoo hubka qaatay oo maalmahan dambe kasoo muuqanayay warbaahinta. Aragtidaada, daawade, maxay kula tahay? Fadlan qaybtoose commentiga noogu reeb. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.